Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxaa qodobka uu ka jaray bangi cusub oo ka mid ah bangiyada dalka iyaku ku soo biiraya, waana bangigii 13aad ee dalka laga hirgeliyo. Bangigan ayaa ah mid isagu ka dhisan amba ku yaala xaafadda Haramuus, Naasir.
Waxaana bangigaasi loogu magacaabaa Silk Road International Bank, waxaana uu yahay mid loogu talagalay inuu ka jawaabo dardargeliyana howlaha guud ee adeegyada kala duwan ee laga hela bangiyada Jamhuuriyadda Jabuuti ee xagga maalgashiga. Haddaba munaasabadda qodobka looga jaray bangigaasi cusub oo ka dhacday xaafadda Haramuus ee magaalada madaxda Jabuuti ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana markii madaxweyne Geele uu soo gaadhay munaasabadaasi lagu dhaqaajinayo howlaha guud ee bangigaasi Silk Road International Group ee kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsana warsheynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Shiinaha ay howlgelinaysa dhaqaajinaysana bangigaasi caalamiga ah ee looga magacdaray Silk Road International. Bangigani ayaa waxaa sida wararka ugu dambeeyay kasoo baxaya mas-uuliyiinta sare ee bangigaasi la sheegaya in uu qayb ka noqon doono bangiyada kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan xagga maalgashiga iyo dardargelinta dhaqaalaha ganacsiga. Waxaana ay kusoo beegmaysaa bangigani munaasabadda lagu dhaqaajiyay kadib markii maalmihaanu soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhaqaajiyey mashruuca ballaaran ee goobta ka caagan cashuuraadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo madaxweyne Geele uu u doorbiday in ay noqoto mid ka jawaabto guud ahaan ilaha dhaqaale ee Jabuuti iyo ujeedka xukuumadda ee ku aadan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadho higsiga dhaqaalaha adduunka.
Waxaana bangigan uu qayb ka noqoni doonaa horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeena oo ay ka mid yihiin bangiyowga iyagu kusoo tiro badanaya waayadan dambe dalkeena, oo qayb ka ah horumarkaasi horow socodka ee dhaqaale, iyada oo aan ogsoonayn in maalintii shalay toole qaybtaan kusoo qaadanay barnaamijka ee warbixinta amba daraasaadka Banka Dunidu uu soo saaray ee ku saabsanaa. Sidoo kale munaasabadaasi bangi lagu furay bangigaasi waxaa heshiis saxiixa uu dhex maray wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyas Muuse Dawaale iyo madaxda shirkadaasi Silvi ee dalka Shiinaha oo iyaku heshiis kala seexday. Waxaana munaasabadii heshiiskaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo sidoo kale madaxda shirkadaasi laga leeyahay dalka Shiinaha oo iyaku u joogay munaasabadaasi ballaadhan, Naasir.
Waxaana munaasabadaasi ay tahay mid ka jawaabaysa rabitaanka xukuumadda ee ku aadan xoojinta howlaha guud ee bangiyadu ay ka hayaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiisyadaasina waxay dhigayaan kuwo qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee ku aadan iskaashiga Shiinaha iyo xoojinta waaxdaasi bangiyada oo adduunku ay ku dhisan yihiin waaxdaasi dhaqaale fara badan iyo dakhli fara badan oo ku aadan xagga maalgashiga mashaariicda fara badan ee kaabayaasha dhaqaale. Saasna waxay tahay rabitaanka xukuumadda.
Waa tahay, xubintaasi aan kusoo qaadanay ee qodobka jarka bangigaasi cusub ee madaxweynuhu qodobka ka jaray ayaana soo afmeertay barnaamijkii War iyo Waano oo uu Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Qaybtaasi haddii aan ka imano iyadu dhinaca wargeysyada waxyaabaha ay qoreen oo aan kusoo qaadanay warbaahinta caalamka iyo degmada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna, waxaa iminka aan imanaynaa xubin dhinaca sboortiga oo iyo xubin dhinaca qormada oo qayb ka noqota barnaamijka War iyo Waano oo aan qaybo kala duwan aan ku soo qaadanno, haddii ay noqoto qaybaha dhinaca bulshada reer Jabuuti iyo waxyaabaha iyo ku asaasiga. Sidoo kale waxaa qayb ka aan ku soo qaadanaa qormooyin ka xog warramaya horumarka dhaqan dhaqaalo iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena oo iyaku qaybo kala gedisan leh. Haddaba maanta oo Arbacaha waxaa qayb ka noqoni doonta barnaamijkeena War iyo Waano xubin kale oo qormo ah oo aan idiin soo diyaarinay oo iyadu aan aalaaba ku lamaanaysiino barnaamijka War iyo Waano. Haddaba qaybta aan maanta aan soo diyaarinay waxa ay tahay qayb dhinaca sport ah amba ka xog warramaysa complexka dhinaca spoortka ee ku yaala gobolka Cali Sabiix oo aan soo diyaarinay. Ee la socod wanaagsan. Xubintaasi dhinaca spoortka ayaa aan kusoo qaadani doonaa barnaamijkeena War iyo Waano maanta, waana qayb iyadu ay ka noqoni doontaa barnaamijka War iyo Waano iyada oo aan qaybo kala gedisan aan soo qaadano. Haddaba maanta waxaan isku dayaynaa in aan dhinaca iyo gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka aan gaadhno oo aan kusoo qaadano qaybtaasi dhinaca spoortka oo ay complex uu ka dhisan yahay ballaadhan oo lagu tababaro iyada orodyaaniinta amba ciyaaraha kala gedisan ee dalku ay ka soo baxaan, oo ah run ahaan mid aad u qalabaysan.
Oo iyadu waxyo fara badan oo kala duwan leh. Sidoo kale waxaa sanadadii ugu dambeysay qaybtaasi complexka ee sportka lagu soo biiriyey adeegyo fara badan oo ay imika ay tahay mid run ahaan tayadeeda way aad u fiican tahay. Xubintaasi ayaa aan imikana aan isku daynaa inaan indhaha ku qabanno.
Barnaamijka War iyo Waano waxa uu booqday Complexe Sportif, waa xarunta ballaaran ee ciyaaraha ee garoon Qare. Xaruntani ayaa waxa ay tahay mid ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horowdhigga isboortiga, waxaana xaruntani ay tahay mid ka kooban qaybo kala duwan, kuwaas oo ah isboortiga noocyadiisa kala duwan, haddii ay noqoto kubadda cagta, orodka, handboolka, futboolka gabdhaha iyo sidoo kale qaybta kale ee basketka, gymnaska ee qaybka. Guud ahaan barnaamijka War iyo Waano waxa uu 10 sano hadda maanta uu ka warramayaa sida garoonkani ballaaran ee Qare loo maareeyo iyo sida waxay u socdaan hadda 10 sano iyadoo laga joogo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray xaruntani ballaaran ee ciyaaraha ee Qare. Waxaa intii aan ku guda jirnay garoonka ballaadhan ee Qare aan la kulannay kooxda kubadda gacanta ee hablaha ee handboolka ee gobolkaasi Cali Sabiix, kuwaas oo kaalmaha hore kaga jira ciyaaraha handboolka kubadda gacanta ee horyaalka Jabuuti ee kubaddaasi handboolka. Haddaba waxa aan waraysi la yeelanay tababaraha kooxdaasi kubadda gacanta ee gabdhaha gobolkaasi Cali Sabiix, mudane Barkhad Ismaaciil oo ku magac dheer Shine, waxaana uu inooga warramay kooxdaasi Cali Sabiix ee kubadda gacanta ee handboolka oo iyadu kaalmaha hore kaga jira ciyaaraha Jabuuti ee kubaddaasi handboolka.
Depuis 2013 ilaa iminka hablahan hablihii soo ciyaaray weeyaan jinasonoga ee noqday vice champion noqday. Kasoo noqodkii JNG dii ilaa iminka hablahan way isku duuban yihiin, saabay iskula socdaan jeudi iyo vendredi kastaba. Entraînement xaggan baan ku ciyaarno. Monsieur le directeur des centres de haut niveau, monsieur Axmed Muuse Obsiye, taariikhka noo furo 24 la jooga. Halkaabay cisho kasta ku ciyaaraan, jeudi après-midi, vendredi après-midi. Terrainkan waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad terrain aad aad u fiican noo dhisay gobolka Cali Sabiix ee wixii sport oo dhan iskugu yimaada xaggan ku wada ciyaaraan. Hablahana arkaysin waa hablaha keliya hatee district ahaan gobolka Cali Sabiix ka shaqeeya championnaga Jabuuti ciyaara, fédérationka championnaga handballka, championnaga handballka fédérationka Jabuuti ciyaara. Waa le seul district ciyaara weyn. Iminka ahaan waxaan nahay Premier championnat, afar match baan ciyaarnay pour l'instant, afartii match baan soo walbadinay. Waxaan kaloo ku tala jirnaa, waxaa jira inaan soo marno gobolka Dikhil match iminka la soo ciyaarno. Aarta Cornel Cabdiwaasac baa noogu ballan qaado inaan aamiyaaga qolada joogto inaan la soo ciyaarna ku tala jirnaa.
Sidoo kale qormadani ayaa waxaa intii aan ku guda jirnay waraysi la yeelanay Axmed Muuse oo ah agaasime maareeyaha garoonkani Qare, waxaana uu inooga warramay garoonkani ballaaran ee Qare iyo midhaha ka soo baxay 10-ka sane ee ka soo wareegay kadib munaasabadii qodobka looga jaray sanadkii 2007-dii. Waxaana uu noo sheegay in garoonkani guud ahaan qaybihii wakhtigaasi lagu qalabeeyey oo dhan ay yihiin kuwo si toosa ilaa hadda ugu adeega dhallinyarada reer Jabuuti ee ku sugan garoonkaasi ballaaran ee Qare ee ciyaaraha kala duwan ee isboortiga. Waxaana garoonkani uu martigeliya, ayuu yidhi, ciyaaraha haddii ay noqoto kubadda gacanta, kubadda koleyga, kubadda handboolka, orodada iyo guud ahaan isboortiga qaybihiisa kala duwan. Axmed Muuse oo ah maareeyuhuna waxa uu yidhi:
Inta badan waxaa quotidien lagu sameeya athlétisme. Waxaa nala jooga coachyaal Kiibaan nala jooga iyo nationaux yaa nala joogaa. Sidii loo furay ilaa iminka nombarka uu sii biirayaa un. Iminka orodyaano waxaan ku haynaa halkaa 150, ay 30 ay tahay sportid, ay 40 ay tahay asaas, ay andigu ku caymadaan, gaardigu ku caymadaan, atleetka gaardiga. Xuruntan waxa weeyaan xurunta quraata uu orodyaano quotidiennement ku caymada laga heli karayo. Entraînement waxaan bilownaa subaxii 5-tiyo barhka ilaa 7-diyo barhka, galabtii 4-ta ilaa 6-da. Dadka goloonka imaada unbaa markhaati ka noqonaya. Jabuuti oo dhan markaa la eego waa meesha qudhaata lagu caymado. Marka anagu politiga madaxweyne ugu talagalay horumarista spoortka iyo athlétismiga iyaa aan buuxinaynaa. Nidaam baan u sameynay, hadday noqoto zonakay ku ciyaarayaan entraînementga iyo séanceyada entraînementga siday ay si fiican ugu dhici lahayeen. Centrekan imika wuxuu noqday centre régional Afrikadoo dhan ay ka hadlaan. Ayaanlaa ka soo baxay, dad badan baa ka soo baxay, Afrikadoo dhan baa afka ku haysa. Horumarkaana waxaa gaadhsiiyey isboortiga waddanka. Madaxweynuhu xilli kasta dhallinyarta iyo isboortigaba priority siiye xilli kasta.
Intaasi waxaa ku idil, daawadayaal, Qormadani aan kaga hadlaynay garoonka ballaaran ee Qare ee ku yaala magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix, garoonkani oo ka kooban
Gobolka Cali Sabiix uu wariye waana ku gaadhay oo wariyey Naasir Cumar halkaas u tegey, waana garoon isagu ballaadhan oo isagu qaybo kala gedisan leh. Haye Naasir, adiga ayaa ka mid ahaa dadkii la soo diyaariyey qormadaasi, Naasir.
Waa hagaag. Waxaa maanta barnaamijka War iyo Waano uu gaadhay waa gobolkaasi Cali Sabiix, oo sidaa halkan ka muuqata waa garoonka si aadka u ballaadhan ee lagu magacaabo Qare. Mustafa, waxaa laga joogaa 10 sano xilligii uu garoonkaasi uu qodobka ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa halkaasi ka muuqata in taya ahaan uu garoonkaasi aada u tayeysan yahay, sidoo kalena ay ku sugan yihiin tababarayaal iyoku reer Jabuutiya iyo qaar kale oo iyaku Kubana sidoo kale.
Sidoo kale garoonkaasi Qare ee ku yaala gobolka Cali Sabiix waa mid isagu dhalinta dhinaca sboorka, hadday noqoto ciyaaraha fudfudud iyo kubadda cagtaba, isagu soo dhoweeya, oo ah mid tayadiisu tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii ay tahay mid isa soo taraysa oo wanaagsan. Sidoo kale dhismaha garoonkan yaa ah, sida aad arkaysiinba, mid isagu taya leh oo ah mid aada u bilicsan oo qurxoon. Tababarayaal iyaku reer Jabuuti ah ayaa iyakuna tababar siiya dhalintaasi, hadday noqoto dhinaca handballka iyo basketballka, volleyballka iyo kubadda cagtaba iyo dhinaca kale ee ciyaaraha fudfududba. Haddaba iyada oo ay la xidhiidho garoonkaasi Qare ee ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee sboorka ee dalkeenna, waxa aan sidii loo xoojin lahaa iyo waxqabadkiisaba aan waraysi aan la yeelani doonaa.
Waa hagaag, Mustafow. Waxaa iminka garoonkani Qare ku sugan 150 dhalinyaro ah oo halkaasi oo rag iyo dumar bale oo tababaro lagu siiyo. Waxaa halkan ka muuqata in hablo iyo ku ciyaarta gacanta amba koleyga ee handballka lagu magacaabo ciyaara oo vice champion kasoo galay sanadkii hore dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ciyaarihii. Qeybta labaad baa la odhan karaa, waa kaalinta labaad ayay soo galeen bay ahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garoonkani Qare uu ka soo baxay orodyaanada kala gedisan sida Ayaale Suleymaan oo la wada garanayo, isagu libino badan kasoo hooyey caalamka, sidoo kale Xiis Bashiir. Si aan faahfaahin uga sii helno intaa ka ballaaran, waxaa khadka telefonka noogu jira iminka guddoomiyaha gobolkaasi. Habeen wanaagsan, mudane.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Maxamed Waaberi Casowe, barnaamijka Waryawaano maanta waxa uu gaadhay waa gobolka Cali Sabiix, siiba magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix. Mudane, 10 sano ayaa laga joogaa xilligii garoonkaasi Qare ee ku yaala magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, qodobka ka jaray. Haddaba midho intee leeg ayaa ka dhashay garoonkaasi muddadaasi 10-ka sano ee laga joogo wakhtigii madaxweynuhu halkaasi qodob ka jaray?
Waad mahadsan tahay. Horta saad u og tahayba, garoonkani fikrad weyn oo madaxweynuhu uu hormood u yahay buu ku dhashay, laino waxa weeyaan degmada tani waa degmo lagu yaqaano in ay ciyaartooyin badan oo degmada u dhashay oo dhanka orodka ay jiraan. Taasi waxaa ku abuurtay dowladda oo siyaasiyiinteena in gobolkan Cali Sabiix laga sameeyo garoon weyn oo fikradiisu tahay in laga soo xulo dad orodyaana oo maxay ahayd waddanka meel weyn gaarsiiya. Taasina mudhaheedii aad baa loo arkay oo wax weyn baa ka dhashay. Sidaad sheegaysay, waa adiga rag badan oo orodyaana oo u dhashay oo reer Cali Sabiixa ayaa ka soo baxay, oo maanta haddii la sameeyo daraasaad 10 sano, hadday noqoto dhanka maxay ahayd adduunyada iyo wadanada kaleba, 10-ka sano waxaan haddaan isku dayna inaan koob sameyno 10 médaille oo Ligue arabe ah kolka iyo 12 Médaille au championnat africain, champion du monde 1500 mètres waxaa noqday Ayaanle, saad ogtahay. Championnat mondial junior way gaadheen, championnat du monde cadet way gaadheen. Kolka midhuhu waxa weeyaan waa wax la taaban karo 10kaas sano. Hawluhuna dee ma joogsanna, way socdaan, saad ogtahayba.
Waa tahay, mudane Maxamed Waaberi, waxaa xusid mudan in 150 dhallin ah ay qaybo fara badan ay tababar ugu xaruntaasi sboorka ee ku taalla gobolka Cali Sabiix ee Qare. Haddaba idinku haddii aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka, maxaa ajandaha idinku jira xoojinta dhalintaas?
Wallahi horta ma ogtahay, waddankeen waddan dhalinyartu ay aada u badan tahay weeyaan. Waa waddan waxaan ku faanaa dhalinyar iyo dad baan ku faanaa. Kolkaa waxa weeyaan garoonkani uu madaxweynuhu hirgeliyey 2007dii wax weyn oo tar leh buu u taraa dhalinyarta. Saad og tahayba, waxa aan isku ku ciyaara amba tababar ku qaata 150 atleet intaa muddada, hablana ku jiraan, dhalinyarna ku jiraan. Kolka waxa weeyaan mustaqbalku aad buu u wen yahay. Kolka ragga halkaa xitaa mas-uuliyiinta ka shaqaysa amba halkaa ka hirgasha howlo badan oo ay diyaariyeen baa jiro, ay soo hordhigeen. Barnaamijyoogaasi waxaa ka mid ah inay sameeyaan championnat regional football, meeting regional amba dhanka atletismga, championnat handball inay sameeyaan, basketball, volleyball, si ay u arkaan amba u tartargeliyaan dhalinta degmadaasi. Marka qorshahoogu aad buu ugu fiican yahay, taana waan ku taageersannahay oona waan garab joognaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Waaberi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix, mudane Maxamed Waaberi Casowe. Waxaana uu si aada noogu faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee garoonkaasi Qare ee gobolka Cali Sabiix ku yaalla uu qabto, iyadoo oo 2007dii madaxweynaha jamhuuriyaddu si rasmiga qodobka uga jaray oo iminka 10 sano laga jooga, Naasir.
Waa hagaag, waa sidaa uu mas-uulkaasi ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay in ay ku rajan wen yihiin oo ay mar walba ay niyadda ku hayaan ay gobolkasiiba gobolkaasi Cali Sabiix ay mar walba ay isleeyihiin waxaa ka soo baxay xaruntani Qare Ayaanle Suleymaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan Xiis Bashiir, Muumin Geli iyo Fataax. Waxaa la rajeynayaa oo mar walba lagu hanwen yahay, waa sida uu mas-uulkani sheegay, in la filayo in ciyaartooye kale oo iyaku aada uga fiican haddii ay noqoto ciyaaraha kala gedisan uu sheegay in ay caalamka ka keeni doonaan. Waa sida uu hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu sheegay, uu yidhi anyaalayaal badan ayaan u baahannahay ee mid qura uma baahnin. Waxaan u baahannahay guusha uu soo hoyey waan taageersanay ee dhowr ayaanle ayaa waktigii waa la joogaa baa la odhan karaa, 10 sane ayay laga joogaa.
Waa tahay, iyadoo 10 sano oo keliya uu garoonku jiro, haddana waxa uu dhaliyey midho fara badan ayaa la oran karaa. Guud ahaan qaybtaasi qormada oo dhinaca ciyaaraha iyo sboorka ahayd ayaan barnaamijkan kusoo qaadanay oo wariyey Naasir Ibraahim si aada uu noogala qayb qaatay. Qaybtaasi ayaana kusoo afmarnay barnaamijkii War iyo Waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa wariyaasha iyo farsamayaqaaniinta, farsamayaqaanka kala duwan ee nagala qayb qaatay barnaamijka intaa ku.